Adiga hadda waxaa usoo wareeganaysa waxaa waay aniga aan ku dumaalo.
May, anuu saa kuma lihi, laakiin dan baa sidaa noqotay. Danu sheegta weeye, lax baan dacayda haystaa, nin baa yiri mooti. Dantii baa sidaa noqotay, meel kalaa loowa. Marka de saasay ahaanaysa. Ani aduna dee weligana waa isnaqaanay, marna waa isdagaalaynay, marna heshiis baan ahay. Maxaa ku dhacday?
Ii waran, beryaan waa inacda, xataa iima imaanayside.
Kuma nicin, haddaba waa kan waan ku imid oo kusoo booqday. Warisi bal xaaladaada iyo caafimaadkaaga sibaaba una neefsanaysaa. War bal si ma bila dhamaysato horta?
Yaa hooy.
Maxaa kaaga dhiman hadda?
Wax yar leh hooy, hadda 2 bilood.
Warisi xaaladaada, jawigaaga ka waran bal. Hadda dhibaato miyaa gurigan ku qabtaa? Ka waran xaaladda, sidee wax kuu marayaan bal?
Hooy, dhibaato ma ku qabi kowdhe, laakiin guriga maamadii lahayd oo wiilasha dhashaa waxay leedahay gurigaan iska degno, ilmaha anagaa kula korinayno, wiilasheeda mid ka mid ahna ha ku dumaalo.
Horta waa maasha Allah.
Anigana dumaalo marabi xilligaas iyo xilli u dhowbo, ninba marabi xilligaas.
Maxaa tiri?
Nin dhan ma u baahni, dumaal iska daayay.
Sacdiyo, nin waa u joogtaa, nina dayn maysiday. Haddii horta Ilaahay ku kala keeno asaydaanu kaa degto, kolley waad guursan lahayd. Aa guursatid ma xumee, kolley waaba guursanaysaa. Maa ilmahaaga adeerkoo iska guursatid oo iska ogolaatid in lagu dumaalo, maxaa ku diidaysaa? Gurigaana isaga noolaatid oo maxaa ku rahdaa noloshaada hore usii wadatid. Ilaan hadda meel kalead u ordo mala, ilmaad ku haysataa, gurigan baa ku dhex nooshahay. Gurigan ciddii lahayd baa kuu ogol inaad dhex joogto, dhex deganaato, isaga dhex deganaa ayagana ilmahooda ku dhex hayso, reerkaagana iska ogolaa, iska guursan. Ninka lagu leeyahay iska guurso, ha ku dumaalo, maxaa ku diidaysaa? Maxaa ku jaban? Ilaan horeba waa u guursan lahayd, ma dayseenin.
Hooyo, nin ma dayseen ha dhihin. Nin maxaa, nin la-aantiisa lama noolaan karo. Naagta ilmaheeda ma iska korsan karto?
Hooyo, naagta ilmaheeda way korsan kartaa, laakiin weli waa aad yartaa adi, ma naag weyn ma tihid weli. Dhabankaaga saan ugu dhalaalayaa maanta, xataa naag asaaysido ma ehkid. Quruxdaadii shacnigaagii maasha Allah, horta Ilaahay kuu siiyaas, Ilaahay baa ku siiya quruxdee. Laakiin aniga waxaan talo kugu siin lahaa inaad reerkaaga dhex joogtid. Maxaan ku rahdaa arrinta sodohda ay.
Hooy, ani marka gurigeena iskaga soo laabana, reerkan dhan waa kasoo dhex baxa, ilmahaygana anaa korsanayo, howl kale ma jiro.
Maxaa tiri? Reerkaaga usoo laabanaa? Reerkaa usoo laabanaysa xaguu ku yaal? Xaguu soo joogaa?
Sidee hooy?
Yah.
Soo adi maaday dhalin ani?
Anigu waa ku dhala, laakiin culays ma rabi. Culayska dadkii dhalay iyo ilmahan dadkii dhalay ku dhexayso.
Hooyo, culeys maanaa kugu hayo? Soo gabadhaada miyi?
Aniga gabadhayda waa taa, laakiin kaligaa ma tihid, ilmaad wadataa, ogaanteed lahaw. Maanta kaligaa haddaa halan haawa waa isu kaa dhibi lahaa, laakiin maanta naag jiidayso, haddana xaamilaha ilmala guriga dabaqaylayaan, ciddaan ilmaha dhala ayagaa raalli kaa, ayagaa rabaan, ayagaa ku dhexayso.
Hooyo, marka ma wiilka oo iga dhintay walaalkiisaa guursadaa ceebteyda?
Meeqaa la guursanaya? Maxaa ceeb ka dhigay? Weligeeda naag la dumaali jira, soo mogi?
Hooyo, ani dadkaas waaba ka yaabaa oo dadka dhinteen dumaalaane oo naagahan ogolaadaane. Aniga waxaas laakiin macquul miyay la noqonayso inaa ninkii ilmaha u dhalay haddana walaalkiis ilmo u dhalo? Ceeb ma hooyo waxaas?
Ceeb awaaya, wax ceeb la yidhaha meeshaan.
Waxaan yaa keena horta la isdumaala?
Sharcigaa keenay, diinta in la isdumaalinayo waa wax Ilaahay soo dejiya, annaga ma keenin.
Diiniyan miyaa mise dhaqaniyan waay?
Labadaba saarta u qaado. Adi aniga waa kula hadla Sacdi, haddaa hadal yeelaysid noqosho iyo gurigaasaan soo aadaya iyo waxaasna ani ima maraan. Reerkan iyo ilmahooda waa isku dhexaynaysaa. Wuxuu maxaan ku rahdaye, ninkan hadda ku rabo diyaarka ku aan waa inaad guursataa. Maahan ani beri culays iyo maxaan ku rahdaa ilmaha intaa iyo ma qaadi karin, mana rabo aniga maanta gacaliso, fahmaysaa?
Hay hooyo.
Reerkaagaan ilaasho.
Yaab, hooyadii yaab ii diidan yahay ogolaana. Soo gal.
Sacdiish.
Ii waran.
Haye.
Fiican.
Markaan adoo calool buusan aad wax tirtiraysaa, maxaa shaqaale ma jooga miyaa guriga?
Maya, maanta Axad waa, Shaqaalada naga maqneed, haa.
Hawshaada soo baxdayba. Alla, aniga waxaan intaa kula taliyey, wax badan tala ku siiyey, tala ma qaadato adi, ma ogta?
Maxaa?
Cunugan hadda aabihiis dhimay, reerkan waa taqaanaa, reer iska xumaaye. Mar horaan ku dhahay iska soo rid. Hadda maxaa tala, maxaa go'aansataa? Go-aankaaga maxaa waaye?
Cunugan reerkaa ma anfacayo, beri anuu i anfaca hooyadiis eh, isagana is anfacayaaye. Meel aa cunugeyga ku tuuro ma joogo.
Haye.
Xeel aa cunugeyga ku tuuro ima haysto. Dhexdaa u xiranaya, waa u shaqeynaa asayda marka.
Adaaba shaqaysanaya?
Haa, hadday wax siiyaanna way siiyeen dee.
Dee Toddoba hadda bil ma ku siiya hadda, dee waa calool weyn baa u malaa.
Hadda way siiyaan, gurigan ayagaa dhiibaan, waxaan u baahdo way isiiyaan. Dadka dad xun ma ahan. Tooda labaad ayaga buu ogyihiin.
Wiilkooda gabar uu ka dhintay qof xumeynaya ma jirto.
Ha lagu dumaalo ma lagu dhaha horta?
Haa, yaa kuu sheegay?
De waxaa arki jiray dee saa iskugu dhejijinaysa, arkay sanka iskaga gelgelinaysa, marka inaad dumaal rabtid ay la noqoto.
Ani dumaal maxaa ku falaa?
Ah, ah.
Ani ninkeyga sooma jecleen.
Naagta Naagta markay guriga ku dhegto, guriga sii joog joogto.
Intee aadaa marka?
Waa naag dumaal iyo wax yani wax raajicinaysa moogtaa.
Abaayo, horta qofka bini-aadanka laguma digto. Tanna ani ma qoranin, ma fahantay? Anoo xilligan cimrigan jiro asaay ha laguu saaro iyo waxaas ma qoranin, laakiin way dhacday. Wax qornaay ahayd, wax Ilaahay xaq agiisa xaggiisa ka qornaay ahayd. Marka ilaa hadda waxaa dareemaya inaa igu diganayso.
Digasho ma jirto, laakiin talaan ku siiyey dad saaxiiba ahayn.
Talana ay siinay Qof dhan oo idhahayo cunugaada soo rid ma saaxiib baa.
Kelyahana baayo cunug iyo dhalow iyo maxaa waxaas ku geli? Cimri degdeg maxaa ku gelinaya? Adduunyada waa laga raaxaystaa, jawiyaa laga qaataa, waa laga labistaa. Maxaa waxaas ku geliyey? Stress iyo buuq iyo dhalitaan iyo fool iyo walac. Hadda kow dhakhtar galow ama ha lagugu soo qalo ama ha lagugu jarto, waxaas maxaa ku geliyey? Tartiib intuu yaraabaad banaanka iska keeni lahayd. Hadda wuuba weynaaday, hadal maba lehe, waa kan dhulka usii degayaad.
Mise ha yaraado mise ha weynaado, kan midaan tuuraayo
Inuu dhalan rabe. Habartina ma joogtaa?
Way joogtaa.
Haye, waa isku fiicnaateen miya cajuusadii?
Waa isku fiicnaanay, ayadaaba ilaahba halagu dumaalo iyo wax.
Halagu dumaalo. Allahu akbar, alla sacdiyaada miskiinnimadaadaan la yaab. Ma waxaan dumaal iska daa reerkan xoolo ama ha ku siiyeenoo keligaa guri ha kuu kuleeyano, meel ha ku dejiyeeno. Maxaan kuu sheegay? Cunuga lacag kaga qaado ama waxaan intuu hadda weli waa yaryahay, banaanka iska gee, raaxayso walaala, labiso oo iska daa fudaydka. Miskiinnimadaadaan la yaabaayo. Saacaddan adoo maxaan kuu sheegay 8 bilood iyo 9 bilood oo jiko ku jirtaayo wax walwalaaqa cunto u karinaysa, maxaa hadda alaab dhaqow iyo shaqaale ii qabto mee dhehen?
Simane abaayo macaanay, buuq hay gelinaya xilligan, buuq marabi inaan galo. Anaa maskaxdeyda isku buuqsantay, anaa stresska adduunka iyo haysta.
Maxaa laga buuqsantahay? Maxaa laga buuqsantay? Lacag la'aan tahay, maxaa kuma siiyaa miya?
Okay, ma sahal baa nin dhan oo kaa dhintay ilmihiisa isagoo arkin dhimanin?
Waxaas ka samir hadda dhimaye, maxaa kasoo wareegtay? Waqti dhow bay ahayd, dhowr bilo, intaasoo biloodaa la marayaa. Naag hadda shalay iyo tanaad iyo laga dhinto asay u saarantaa taa asay kuma saarna. Waxaa ka gudubtay waxay ahayd labadii bilood iyo saddexdii bilood hore ahayd markii oo maxaan ku asay iyo naxdin iyo laisku soo tacsiyadeyn. Hadda waxaa waa laga gudbay sacdii. Midda kale, qof walba maalinkiisu dhimanaya, adina maalinkaaga dhimaysa, isna maalinkiisu dhimanaya. Ee nase walaalaya, maxaan kuu sheegayay? Noloshan bedel.
War hargab baa tacwaan lahaniyo.
Aniga wax
Maxay tiri niyo shaan ku haya u tiri?
Tala igu cakiran.
Maada tala kugu cakiranta haddaama dhibaato iyo geeri ka nimi inaad aro, maxay tahay dhibaatada la imanaysa? Maxaa?
Wallaahi hooyo saak waxay ila imaatay sheeke ah gabadh yareedu aboobo ka dhintay. Aan rabaa inaad dumaashid.
Iyo dumaalay?
Aniga de.
Ma adiga? Bal indhaada kaa fiiri. Wariyaa Ilaahay garanaya, ma iska dumaalaysaa?
Maya, ma
Hooyo ma go'aan ba iska qaadaysaa? Reerku rag buu leeyahay.
Maya, horta maba ogolaan oo waa diiday.
Ma diida?
Dee ceeb waaye dee, gabar uu walaalkan ka dhintay oo weliba duugtiisa ay qoyan tahay, sida u guursadaa?
Oo waxa ka fekeraysa waa hooyo hadalku tiri baa ku cuntay waaye. Alalaan dheeraysanida waraa. Waxaa la gaaban tahay waa xaniyo. Alla maxaa xaniyo kaa dhex guux, waa diida.
Ha, maxaa u diiday?
Ceeb weeyeba, oo la yaabay.
Aad iyo aad.
Hooyo, reerku rag buu leeyahay, waa inayna isku kaa yeertaa, waa inayna tirahdaa gabadha maxaa uga tashanaa, waa in gabadha go'aankeeda laftigeeda la sugaa. Qofka lama tatajiyo mooti, qofka lama tatajiyo, waa in gabadha go'aankeeda la sugaa. Gabadhan haddii la dumaalayana aniga adiga noo taallaa, hooyo uma taallo.
Sax.
Rag go'aanki weeyaan.
Labadeena ma dumaali karna dee, gabadha ceeb waaye dee.
Maya, gabadhu reerkeena ka horta uur bay leedahay, soo maa?
Uura leedaha.
Gabadhu reerkeena ka dhex baxda maaha.
Hay.
Gabadhu inta ilmaha naga inta naga anu gabadha waa aqaan, adu gabadha ma taqaanaa?
Reerkiisan ka dhex bixin. Ee waxaa diidanahay ah waxay tahay gabar walaalkan ka geeriyooday oo weliba uwadkii walaalkan sido, see sidee?
Waxa ee maahan aniga adaysa hadlaysaa.
Macquul ma aha.
Adduunyada dambaa ku nooshaa.
Maya dee, wax macquul ah oo cunto maaha.
Waxa anu see ku dhasha? Awowgay islaanu ka dhintay baa layga dhala, aabbaha iga dhala. See ku dhasha anugu?
Adiga anigaaba kaa weynay horta.
Hadda see ku dhalata adugu?
Xitaa haddii
Aabbe, aabbo hooyuu naga dhalay, aabbo hooyadu naga dhalay, awowgaa ka dhintay intaana la dhalin.
Oo dumaalu ku guursaday.
Waay. Wareedhe, waxaa wax rag ka xishooda ma ahane, ceeb rag kuma noqoto taasiye.
Ilmaha annaga iyo reerka islaanta waa badbaadsanaynaaye. Ee adigu horta kula cuntami weyda, soo maaha?
Weli cunto weydi macquul.
Hade waa si garbaad u leedahay, kula cuntami weyda. Wixii hooyo way la ordaysaa, looma baahna. Horta dugta naga dhammaato, gabadha ra'yigeeda aan weydiino, annagu aan ka wada fariisano. Waa xaajo annaga noo taalla, hooyo qayb bay ka tahay, ma diideyno, laakiin wax tatajisantii hadda fiiri, way ku afduubta.
Maya, xitaa haddii raalli ka noqotay gabadha, raalli noo tahay, xitaa macquul ma
Maya, haddee raalli maaha, iyadoon raalli ka ahayn xitaa, maaragtay, iyadoon raalli ka ahayn xataa gabadha reerka ka dhex inay ka dhex baxda maaha. Gabadha ilmay noo wadaa. Hadday maanta ilmaha naga nagala tagto oo balaayo kale afka u geliso oo cunugiina laga daqro, ama xaqa wuxuu aan u siino agoon ahaan, ilaa aabihiis hantiba uga dhintay, ama wixii uu qayb u lahaa la siiyo, oo ay nin kale dhunta ka geliso, ka war iyo ilmaha nagiiba.
Oo marka ada hadda waxaa u fakanaysaa gabadha in la dumaalo?
Oo hee, gabadha waa dumaalay, waa la dumaalaya gabadha, fahan adiga. Laakiin waxaan diidayaa tatatinta iyo wixii raqdii iyo geeridii iyo cusub in haddana la yidhahdo gabar baa la dumaalaya. Waxaas looma baana, sanad iyo laba kadib in laga fikra. Wixii cusub baan diidayaa moogta anugu. Ee gabadha annaga reerka ilmaha naga, may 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 may, ilmaha annagaa dhalnay iyo islaanta ba annaga.
Hadda waxaa ii muuqato adiga hooyo isku mowqif baa tihiin.
Ha de. Gabadha Ah, de gabadha in la dumaalaa.
Waxaa raalli ka tihiin gabadha in la dumaalo. Marka hadda waxay leedahay go'aanka hooyo ku raac oo gabadha dumaal ma ay leedahay?
Adiga?
Ha.
Hadda ka xishoonaya ceebta kulahay.
Maya dee, sax waaye, ceeb waaye. Haddana dee adiga qofkii idil oon talada u keensaday oo ninka ragga ahaa guriga adiga waaye, adigana waxay leedahay dee gabadha waa in la dumaalo.
Adigu gabar kale soo la socda waa dhowtaan, waa guursanay ku hay. Miyaa gabadha waa dhowtaan guursan rabtay?
Taa ma taagna dee, hadda waxay taagan tahay.
Dee maa ninkii bilaa boosaa gabadha guursanaya, fahan adu goor baa leedahay, caadi waa sheekaysanaa adigii weeyaan, fiiri.
Oo marka gabadha adiga isku leexinaya.
Dee aduu laba siba gabadha kuma guursan kartid, walaala day.
Sabab?
Caadi baa iska leeyahnaa.
Hay.
Laba siba gabadha aduu kuma guursan kartid, ilaa waxaa la isku caqliyeeyaa. Si kuma guursan kartido, waad oyto gabar baa rabtid inaad reerka keentid oo aad guursatid, soo ma ahayn?
Sax.
Taa kuma guursan kartid.
Hay.
Midda labaad aan ku guursan karina waxay tahay, had deertaan bay ceeb ceeb iyo wax kula ahaayeen, falxumay kula muuqato, soo maha?
Si fiican.
Aniga
Ilaa hadda aan ceeba ila muuqataa.
Anayse ceeb ila muuqan, haddana gabar aan rabin inaan guursado xaafadda jirin, fahan adiga. Teda kale Sacdiya anuu ilaa yaraantii waa isnaqaana. War waxa anaa kaaga fara nugulniyo, garanaysaa?
Ee hooyo aniga ila imaata talada.
Hawshaan aniga adiga hooyo ka wada fariisanaynaa, anaa kaaga fara dhudhuuban, garanaysaa? Aduu murugada iska daa. Wixii iisha deymihii walaala lagu lahaa, deymihii walaala lagu lahaa iyo culaysyadii saarnaa beliis ogow, hawshaasaa nooga daranay. Walaala deymihii lagu lahaa, nin hawla galgal badan buu ahaaye, murugadana iska daaniyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye.
Sacdi haye.
Ii waran.
Alxamdulilah, ka waran jawi?
Maasha Allah, waan soo jarmaadee.
Waan soo jarmaada, nin hawl u taallaan ahayo reerkaa dee odaygiisa hadduu dhinta annagaa ka odaye, ana xaalada ii war, xaggee wax ku maraya?
Wallaahi xaaladay waa degan.
Imis bilood ba ku dhiman?
Laba le.
2 bilood. Isbitaalkiisa si joogta maadi?
Haa.
Ya.
Haa.
Xaafadda ka waran biilkeeda iyo nolosheeda, soo ma toostoosna?
Haa, way.
Waxbaa idinka dhidhiman?
Maya, waxba ma naga dhiman.
Waa gartay.
Maya.
Waxaa lagu heshiiyey ma maqasho?
Waxay?
Waxaa reerku ku heshiiyeenoo xanta miyay isku soo gaarin?
Xanyaal badan ay soo gaaray tee.
Reerka dhexdiisa.
Reerka dhexdiisa ayaga xataa xanyaal ay soo gaaray.
Aduu nin iyo qabrigii loo qabri iyo ninkii loo wada lama kala qariyo.
Sax.
Hawl naqusaysa baa labadan beri ninkii Maxamed ahaa iyo hooyo iyo dadku ay wadwadaan, ma garat?
Sax.
Haddee indhaha nagama dadanaye, waa la isku sheegaya.
Sax.
Haddaad maqashayna waad maqashay, haddii kalena haddaan kaa dabageynaya.
Haye.
Waxay noqotay hadda ninkii waa anagii aasnay.
Sax.
Adduunyadana kuma sugaysa, horey u soconaysaa, loona ooyi maaye. Dee ninka hadduu dhintay, Ilahay ha u naxariistaa la oranaya. Weligeedna waa la dhimanaya ilaa xawiye aada. Dee aduna gabar yar baa tahay oo ma garanaysaa, waa adiga cunugii koowaad booda uguba. Maadaama aad familka ku jirtay, saa rabtid bu ugu jiray ilmaha nagina.
Laba, maxaa hadalka la shigshigaysaa maanta?
Shigshigi mahayay, dhegeyso.
Dee hadalka cadkeen.
Ilmaha nagina aad uurka ku wadid. Waxaa laisku afgartay inaadan reerka dhinacna u dhaafin.
Haye.
Inaadan reerka dhinacna u dhaafin baa isku afgaranay.
Okay, ninkii dumaalaya waa Maxamed aa maqle, marunba?
Sidaasay ahayd oo saxanta Maxamed baa markii horeeto, maadaama reerka uu wen yahay, qorshihii dumaashu Maxamed buu ahaa.
Sax.
Laakiin waa asagii baa ka cagajiiday oo mar waa tuu had deertaan intuusan ninkii dhalinyarada dhiban, Ilahay u naxariista, walaalkana ahaa, gabar buu keena oo aniga i bar oo hooyo bar oo ninkii dhalinyarada dhintay bar, marxuumkii, oo inuu guursado rabo, qorshihiisu waa isku adaadanaaba ee geeridaana soo gashay.
Sax. Marka hooyo ayadoo saas u og maxay u dhahday Maxamed ku dumaala?
Maya, macnaha maamadu sanka ninkii ka gelinaysa waa dib baa u wada fariisanay. Waa midda kale, dumaasha dhan buuba sas ka qabaayo gabadha walaalka ka dhintay, anigu maba buu ku hayaa.
Wuu saxan yahay, aniga xataa saas uu ku
Ha, sina waa u qaldan yahay oo si waa qalad u dhici karaa. Adigu iskaga soo dhammaa oo hadda bun haddii la waayo, bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Soomaalida waxay dhahaan dhaxal garayo dhabad baa leh. Anagana in ilmahanagii iyo gabadhanadii na dhaafaan oo ay cid kale lugaha u galaan oo ciddaa kaleetana dee xoolihii agoonta iyo wixii ay magaranaysaa ku tacadiyaan ama dhibaata ka timaado ama cunuganagii qola kale u gacan galo baa diideynaa. Marka
Adiga hadda waxaa usoo wareeganaysa waxaa waaya aniga aan ku dumaalo.
Maya, anu saa kuma lihi, laakiin dan baa sidaa noqotay. Danu sheegta weeye, lax baan dacayda haystaa nin baa yiri mooti, dantii baa sidaa noqotay, meel kalaa lowaa. Marka de saasay ahaanaysa. Ani aduna dee weligana waa isnaqaanay, marna waa isdagaalayna, marna heshiis baan ahay. Ama maxaa ku dhacday?